Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysaa waxaan runtii mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dadka sharafta iyo karaamada leh ee ka soo jeeda saxaafadda noocyadeeda ee halkan maanta caawa nagu casumay, igu casumay, anigoo warkaa inaad igu sharafteen. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo. Anigu runtii marka aan si dhaba uga hadlo arrintaa hadda waxaan ka sheegay baan u malaynayaa Cismaan Askari buuggiisa, maalintii buuggiisa lasoo bandhigay. Anigu uma arkayn, anigaygan ku hadlaya hadda uma aanan arkayn, laakiin waxaanan u arkayn xumaan ama aanan u arkayn inay naftayda wax u dhimayso inaan sheego dee wixii aan soo maray. Qodobka uunu kalsoonida ka qabay wuxuu ahaa inaan sheegi karo dee maraaxil ka mid ah maraaxilka noloshayda. Waxay la soo xidhiidhay BBC Africa, BBC Documentary, BBC News, sagaal malaha nooc. Aniga qudhaydu markii dambe waa yaabay, bad baaba gashay. Waa la sheegay 60 khudbadood aan leeyahay la turjumay markii dambe, lixda YouTube-ka laga helay. Lixdankaasi inta badan waxay u badnaaneen motivational ama motivational speech inta badan, ama siday Somaliland soo martay iyo sida dadku. Iyo waan jeclahay inaan gudbiyo dadku si taariikhda qofku, historygu qofka waxay wax u tartaa, qiimo ma samayso markaa, laakiin qofku taariikhda iyo waxa aad soo martay haddaad u haysato xusuus, waxaad garanaysaa inaad meesha wax badan oo khaldan ama dhib badani soo jirtay. Meesha maanta la marayana waad qiimaynaysaa, meesha aad u sii socotana markaa waad sii calaamadsanaysa. Laakiin haddaadan history badan hayn, waxaa laga yaabaa inaad lumiso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sharafta iyo karaamada aad ii samayseen. Shahaadadaana markii la ii soo diray WhatsAppkaa laygu soo diray, waan garan waayay ujeedadeeda. War maxay arrintani tahay? Maan akhriyin. Waa tan dee dadku jajka badan la soo diro oo hadda beel moogtahay saa u eegayo, hoosta ka eegay warqaddii, ereyadii hoosaan eegay, xagga sare ee magacaygu ku yaallay iyo maan eegin. Anigoo dee xoogaa isle bal soo gaabi, waa waraqad uun inspiration, waa la iska wareejinaya, waa iska dhaaf. Maalintii labaad ayaa haddana iyadoo carabiya la soo diray. Dabeedna waan eegay oo iyadana maan eeg, iyadana waqti baan siiyey. Ninkii soo diray ayaa igu yidhi, "Miyaadan si fiican warqadda u akhriyay?" Markaasaan ku yidhi, "Warqadee?" Markaasuu yidhi, "Tan dee qudheeda meesha waa tan laysku soo qoro moogta, warqadani aday kugu socotaa, xagga sare ka soo bilow oo si fiican u akhri." Horta saasaa iigu horreysay xogogaalnimada warqaddan. Runtii shahaadada waa run waxay igu doorteen runtii oo anigu aan garanaya isleeyahay waxaas, laakiin sidii odayaashu uga sheekeeyeen un backgroundkeedu halkaasuu ka soo jeeday. Waxay markii dambe nin ii sheegay, nin aan la hadlay oo isagu ila soo hadlay, inuu more than 62 khudbadood aan leeyahay ay YouTube-ka ka doorteen, dabeedna ay turjumeen 62, dabeedna 59 ka midi ay intii humanka inspirationka looga baahnaa ay fit gareeyeen. Marka anigu dee ma ogeyn. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Idinka oo runtii sharaftii mid lamida ii muujiyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga hadda waxay igu siiyeen PhD in media wey kelmadda ay hoosta ka xariiqeen. Waxay igu siiyeen inaan ahay suxufi ama media. Hadda waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda, bahda saxaafaddaan ka mid ahay. Haddaan hadda ka wasaaradda ka wareego iyo haddaan meel kala tago, marka isma garan weyno. Saxaafadda waxaan u malaya dad badan baa wasiirra ka noqday oo saxaafaddiina ka mid ah ayaa wasiirra noqday. Kolley Cukuse waan garanaya, Boobe oo qudhiisu isagu saxaafadda iyo qorista ku jiray, inkastuu oday weyn oo de isaguna siyaasi ahaa, laakiin qoraalka iyo aad buu ugu badnaa. Marka waxaa la odhan karaa inuu mihnadda saxaafadda in badan ku soo jiray. Shukri Faysal Cali Sheekh oo isna dhiijii noqday, Mustafa Shiil oo isna barasaab noqday, dad fara badan oo saxaafadda ka dad badan baa ka noqday.
Idinkuna waad noqon doonta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waayaha iyo wakhtiguna maalinba qofka meel buu istaajiyaa. Qofku wakhtiga adagna wuu inuu dulqaataa wakhtiga, waayo badanna waa la soo maray. Marka guulla waa idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqaduna marmar qardaba waa leedahay. It doesn't mean inaanu qofka haddaanu maalin wada hadalnay inaanu colnahay maaha. Marka ninka aanu maalin isqardacnow macnaheedu maaha inaan col kula ahay. Waxa weeye waa markaasa xun, wixii ka dambeeyana saaxiib baynuna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.